Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Waxaanuu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay doorka adkaynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ay ka qaadatay.
Fariin ka diro ku saabsan nabadgelyada. Waxaan doonayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan aan fariin u diro, fariintaas oo ah inay nabadgelyadooda ilaashadaan, maadaama nabadgelyadu ay lafdhabar u tahay horumarka dalkeenna, ka dowladnimadeenna iyo ka diinteennaba. Sida runtii ah, waxaa la ogyahay gobolka Togdheer muddo waxaa ka jiray shaqaaqooyin ku dhex maray laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Cali Saayid. Arrintaa markii shaqaaqadaasu dhacday, xukuumaddu dadaal weyn bay ka gashay. Waxaa Hargeysa ka soo baxay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sida runtii ah, hawshii waxay u galeen sidii tallaabadii ugu wanaagsanayd ee xukuumadii qaada ayay qaadeen. Waajibaad fiican bay arrintaa ka guteen. Waxaa kaloo yimi iyadoo hawshii gacanta lagu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay labadii beelood ee markaa shaqaaqadu dhex martay. Sida runtiina waxaa la isku afkartay inay hawsh aanay wax damba dhicin ee ay wixii ay dhacay ay ka walaaloobaan, arrintaana halkaa lagu dhameeyo. Sida runtiina madaxweynuhu wuxuu magacaabay oo arrintaa ugaga tegey guddi wasiiraa oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Sida runtiina wasiiradaas arrintaa waxay u wajaheen sidii ay ugu habboonayd, waxay u jeexeen labadii.